Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa toddobaadkan bawaday la xisaabtanka wasaaradaha dowladda Puntland, iyadoo ay maanta wasaaradda garoomada iyo duulista hawada ay xildhibaanadu ay la kulmeen. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa isagoo halkaasi khudbad dheer uu kaga warramayo waxqabadkii intii ay joogeen isagoo ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in garoomada Puntland ay badankood wax badan laga qabtay, kuwa kalena ay wax ka qaban doonaan muddooyinka soo socda. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa markaa khudbadda wasiirku uu dhammaystay waxay halkaasi ku bilaabeen in ay ka weydiiyaan su'aalo goobaha ay mugdiga uga muuqday, iyadoo ay su'aalahan ah ay sidan u dhaacayeen.
Wasiir khabiir oo muddo badan soo shaqeeyeyna waa joogaa, fursad bay tahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaa jira airboorada Puntland heshiisyo lala galay dad ajnabi ah ama shirkado caalami ah. Siduu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad nambarkiisa afraad, waa in golaha baarlamaanka la hor keeno oo la ansixiyo. Sidaa daraaddeed, wasiir, inkastoo cusub tahay, haddana heshiisyadaas saan ognahay golayaasha baarlamaanka lama keenin. Marka waxaan rabnaa heshiisyadaas in horta la keeno. Talabaadna, lacagaha khidmadaha oo la qaado airboorada, xeerar goluhu ansixiyey ama Puntlandna ma jiraan oo lagu qaado? Marka iyadana faahfaahin naga sii. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Xildhibaan Yaasiin Axmed Maxamuud.
Sidaan ognahay, garoonka Badhameed waa garoon muhiim u ah Puntland, waxaana ka muuqda dayac badan. Sida laadligeed silig ma laha, xooluhuna waa iska soo galaanin xilliga lagu adeeganayo. Garoonka maxaa inay ka qorshaysan? Jawaabtiisana insha Allah waan rajaynaya inaan helo. Salaamantii.
Warbixinihiina hor imaanaya inay tahay ta ugu faahfaahsan. Hase yeeshee, nasiib darro, waxaad haddii aada loogu sii fiirsado dhaliilo badan baa ka iman karaa. Halkan waxaa ku qoran in garoonka diyaaradaha ee Garowe la dayactiray. Waxaan ahay qof muraayada xidha. Haddii aan muraadahaygu aysan sii baabi'in, garoonkaasi 4tii sane aan ka soo degayay siduu u eekaabuu weli u eegyahay. Waxaa la sheegay in la cagaareeyey. 4tii sane aan arkaya geeda yaryar aan korin baa ku yaallay. Marka hawshaa culus meesha laga qabtay, haddaysan iga dambayn dhowrkii cashaan aan ka soo maqnaa, inay jirto ama ay jiraan, aad bay u adag tahay in la rumaysto. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo mid la xidhiirta diyaaradaha ka soo dega magaalada Garoowe iyo qiimaha lacagta dadka laga qaado. Sidoodaba diyaaraduhu markay qiimaha goynayaan, dhowr sababood oo fara badan bay ku gooyaan. Waddada la marayo, dariiqaas in hay'ado ama shirkado badan ama diyaarado badan maraan, inay diyaaraddu mid raaxo badan tahay, iyo xilliga la joogo. Diyaaradaha halkan imanaya qiimahoodu waa mid go'an. Tusaale ahaan, waa anaa eegay bisha January, haddaad rabtid inaad ka duushid Nairobi oo aad New York aadid kana soo noqotid, iyo haddii aad rabtid inaad Garowe, Nairobi ka soo duushid oo Garowe timaadid oo noqotid, $100 bay isdheer yihiin. Haddaad rabtid inaad ka duushid Addis Ababa oo aad London tegtid soona noqotid, ama aad Addis Ababa ka soo duushid oo aad Garowe timaadid oo noqotid, ta Garowa qaalisan. Weliba tan Etoobiya ka timaada iyada waa line baaba u xidhan. Marka dadkan qiimahan go'an ee aan dhicin Mar walba laga jarayo waxa aan loo eegayaa ay
Heshiisyada airboorka, airboorada waxa weye nimay saa la socotaan, garoonka Boosaaso iyo kan Garowe labadaba shirkadaha heshiis la galay. Annaga waa naga horreeyeen heshiisyadaasi. Heshiisyadii marka hadday naga horreeyeen, labadii garoon midna wax fiican baa laga qabtay, midna sidii la rabay waxba lagama qaban. Marka waxaan rabnaa inaannu heshiisyadaas dib u eegis ku samayno, baarlamaankana aanu la soo wadaagno. Heshiisyadii runtii annaga waa naga horreeyeen, laakiin heshiiska Garoowe annagu kuma qanacsanayn ka wasaarad ahaan iyo sida wax u socdaan. Haddana waxaanu ku wadnaa dib u eegis. Markaanu dib u eegis ku samaynana waa idin la soo wadaagaynaa. Kan Boosaasood runtii aad baanu ugu qanacsannahay shirkadda Carbeed ee joogta meesha la yidhaahdo. Halka waa shirkad Chinese ah, halkaasna waa shirkad Carbeed. Shirkadda Carbeed waxa ay ilaa hadda qabatay runtii wax lagu qanci karo weeye. Terminaalkii sidaan hadda aan u akhriyayay waa la ballaariyey, VIP-yadii waa la sameeyey, runwaygii, lightingkii baa la sameeyey. Runtii wax weyn oo lagu qanci karo ayaa la sameeyey. Annaga waxaa kormeer noogu yimi guddi xildhibaanada, guddiga xildhibaanada ee wasaaradaydu ka mid tahay baa noogu yimi, oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Marka runtii waxaanu tusnay, indhahooda aan ku tusnay sida wax looga qabtay. Wax fiicanna waa looga qabtay garoonkaas. Garoonkana heshiisyadiisii waxaan rabnaa inaan dib eegis ku samayno, baarlamaankana aan la soo wadaagno haddii ilaahadno. Qodobkaas waa kaa. Garoonka Baran, garoonka Baran anigu markii aan xilka qabtay waxaan ka bilaabay Garoowe, waxaan tegey Boosaaso, Baran, Gaalkacyo, Qardho iyo Gaalkacyo. Shantaba waa maray. Qaacdii u horreysaba shantaba waa maray. Baran waa tegey. Waa run, Baran waxa weeye garoonkeedu yani diyaaraddaas ka tegtay sidii la rabay ma ahayn, laakiin hadda sidii waa ka bedelan yahay. Runwayga iyo apronkuba hadda waa aad bay u fiican yahay. Waxa ka dhiman hadda oo la taaban karaa waxa weeye waa xayndaabkii ama siligii, fencingkii baa ka dhiman. Kaasna waa sidii aanu sheegnay, haddii wasaaradda maaliyadda iyo wixii aanu la kaashan karno iyo runtii iyo qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo tan bal horta dhisma airport weyn aan qorshaha noogu jira la gaarin. Qaybta waqooyi, qaybta koonfur iyo galbeed iyo bari waa xiran tahay Gaalkacyo, laakiin qaybta waqooyi ma xirna. Labadaa meeloodba, qaybta waqooyi airportka Gaalkacyo iyo airportka Barameedba, inaan u samayno xayndaab u samayno baan rabnaa. Xildhibaanka cagaaraynta, hadda annagu airportka Garowe annaga hadda markaan galno inuu aad u cagaaraysan yahay, markaanu eegno sidaan ugu nimi, waa laga yaabaa sida aad rabtay inayan ahayn, laakiin haddii maalin walbana waa la waraabiyaa, waa ku controllaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa cagaarinta aad rabto, aad doonayso inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Kolley hadda xagga cagaarka kan Boosaaso saa ka horreeya, kan Garow waa horreeya labada. Kaas waa u dhiman tahay weli cagaarintu, kan baa horreeya. Marka wixii dee siyaadana waxaan u daynayaa maariyaha airportka Cabdirashiid inuu ku daro.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.